Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Guulsoodana sharafta leh hiraam fayla ka dhowrka hiraamna telefishinka wartelka raad. Taariikhda waliba markaas sheegay beeganta 20-ka bilo koowaad ee 2026 doordoorkan hiraamnimadanka doorkana ku guli doona waliba kumid ah maamulka degmada Awdingle ka dhawaaqay beegsi gaar ee markaas xaasaska iyo weliba owlaada kooxda Al-Shabaab oo isna mayorka faahfaahiye.
Kulan degdeg ah iska kooyan saraakiila ammaanka iyo maamulka deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay iyo unkudowahayn dhibaatooyin muddooyinka dambeeyay kooxda Al-Shabaab iyo ku wadan tuulooyinka deegaankaas hooseedan oo ay sheegeen inay iyo dhibaatadan hoogan iyo injeysadayeen owlaada hooyooyinka iyo salamada waalidiinta. Aana soo iyo sheegeen in miinooyin iyo ka hirayeen guryaal iyo degyin dad shicibe. Maamulka deegaanka Awdiinle iyo bu'adka maran in marnaba aan dhihi doono in Al-Shabaab haasasjay owlaadiyo iyo sanabadka nooladan haanshan la dhibaatay. Gudoomiye Ibraahim Kalaya uu awaamiirtan iyo hasaareen ka dhawaaqay.
Walma dhaaman nimankan Yahuudna ley bariga dhaha mayla rais ka dhamaayahayan owlaadi oo muslimiinti Falastiin ka dhamaayan walma dhaaman nimankan. Waa nimankaasa ka farcamen aqiididii haysadan yahuudin aw. Xaqiiqdii haddii lanisin dhatirna falka manaha arday Benyamin Netanyahu suubiyahay i falka nimankan suubiyahayan la isa fiiri fiiri war un haddina na fadaw godmaka jar banaanka surugna sideeb inina dilan ba ibaadan argahayn inuuna dilnona manaa ibaado kalen argahayn maana maka gebadahaynob sideeb banaanka surugna in habarta teedana nibad qabt onoga keedana nibad qaba kiidayna nibadan helna wallaahi billaahi tallaahi managadaas taas unogu ma ada dhala yahuud naqoy qabale asuun reegunku wale waaban gaal afki guulud olo jeyley unog isin dhalle le unog hay nagatomale sideeb unog shaydaan le shaydaan lay nagoy qab. Xaqiiqdi haddii isin inkiwaantowna waxyaabaha isin arday hata suubiyahaytan i wala ka fikirahaytan wal isin hata maankin horanka dheena maana may dharaa hisaabtisinka jarna ya hisaabtaha gala doonan waana may dharaa insha Allahu madokale may hata araga doontan hoob Ilaahay er dhadhamii doontan. Ujeeddadaana mahayno inti una owlaad dhibaatayn, ujeeddadaana mahayna inti una bilaan dhibaatayn, ujeeddadaana mahayna waalid isinsan dhali macnaha oo walban gal inti dhibaatayn. Waa nii dirqiya haytan asan lena nii qasaba haytan, nii qasaba haytan an dhaaftan lama laaba may la rey miidka anka domboy kan hata garabka saaran aririn dhibka hata anka domboy arbaadi hata lahamoodi tumansamin madayti oo guri kaylinjeysidi meela xara idanga askariya roogay waa maya wa ani roogay hata ana degaan haddii liley waa maya wa hata degmada madaasay maku sugnayno meel kala jar ogin nimanka oo qaswadiyaalka oo sharwadiyaalka diinlaawiyaalkan ogin intii ananka jar xaqiiqdi ogin intii ananka jar meel anaka jar intee kooyan meela maka hiraayan lan ha jeedo he lan isku reebo koro eh dadka kalaan alawna mihi bishabaab aan siday xaqiiqdi dadka alaan alaw mihi dadka badiyo hata qobsadaw mihi jid lambii layl waaya mahee lanka dareer mal waayo jidki isin bilawtan inshilaytan habartingan dhaafa doon unogingan dhaafan aawkin mal dhaafaw walla dhaafaw male haddii wal yo iyo mana arday ka dorang ana suubi tilaabtiisin qaadan jibaabtiyow makaraahaysada doonan bilaantin meeloyo hata rogano karaahaysadahayo onogin makaraahaysada doona meelo hata rogo karahaysahay onogin wal makabarada doona meelo hata wal kabaradahay. Anib waa hortaba diin san reebas iyo iimaan san reeba ma ogayne laakiin runta san reebas. Haddii habar dilan habroani kan dila halinto lay mal dila halinto haddii dilan tumanga la siinka dile unaga haddii dilan halinko dilan tumanga la siinka dile kaseed unaga ada dhali sheew kuweeldhay mada golanka gili ad.
Aweystimo warteelka raadi Baydhabo.
Ciidanka Anisa ee Koonfur Galbeed oo degmada Walweynka howlgala iyo burburiya goobo markaas laka dhibaatay jaray shacabka. Bashiir Maxamed Abdalle warkaas nin faahfaahiye.
Ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo weliba sirdoonka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka howlgala degmada Wanlaweyn gobolka Shabeelle Hoose iyo weliba Saguule fuleen howlgal amni oo ballaaran kaasoona si heer sare lan qorshay isla markaana aan dhisan nidaamsan. Howlgalkan iyo weliba qeyb ku hay dadaalada joogtada oo la koojow amniga guud waan la ka erab tiraw dadka falalka lidka kuwa ee nabadgelyada iyo weliba siyaasadda xasiloonida shacabka ku nool degmada iyo weliba deegaanada ku hareeraysan. Anta dareer howlgalkan ciidamadii weliba markaasi burbureen bar kontarool oo sharci darro ah horey markaasi dhakeen kooxaha nabadiidka haana soo caqabad ku ahaa in dareerowka shacabka weliba ganacsiga. Sidoo kale weliba la burburiyay goobo gabadan hay kooxda Al-Shabaab haana soo markaasi adeegsaday jireen qorshayo siyaasadda fuliyowka falalka amni darro oo arrintan iyo weliba khatar toos ah ka haytay nolol iyo siyaasadda hantida shacabka. Howlgalkan weliba si toos ah markaasi hogaamiyay taliyaha hay'adda nabad sugidda NISA ee degmada Wanlaweyn Mudane Cabdullaahi Ibrahim Blash kaasoona si dhow markaasi dareer dhammaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada isla markaana biyay tilmaamo la xiriira sidanka habboonta oo la xaqiijin karo guulo howlgalkan. Taliyaha walba uu ka bogaadiyay ciidamada dadaalka iyo siyaasadda feejignaanta iyo muujin socon hoose inta howlgalkan uu siiyay mid muhiim ah adkeeyowka amniga iyo siyaasadda kalsoonida shacabka. Ciidamada iyo waliba inta guda jiraan howlgalkan iyo sameeyeen baaritaano amni oo ballaaran haasoona sagaar diiradda lanka saaray deegaano iyo kumadayin Warmaxaan, Godofor iyo weliba siyaasadda Ramkulow iyo weliba Jidaan iyo weliba Shiray. Baaritaanadan iyo weliba markaasi la xaqiijiyay amniga waana la ogaaday dhaqdhaqaaqyada la shakisanay iyadoona markaasi la ogaaday tallaabooyin degdeg ah oo la xakameeyo karo war kasta oo khatar ku ah amniga guud. Saraakiisha hogaamiyaha howlgalka weliba sheegeen in ujeedkan kuwiin uu yahay howlgalkan sugowka amniga guud ee korsadowka falalka argagixisnimada siyaasadda xaqiijiyowka xasiloonida shacabka si nabad ka nooladan waana gudan howlahooda nololeed. Waliba sidoo kale adkeyna inta howlgalada dareero doonaan ilaa laku erab tiraw dhammaan khataraha amni oo ka jira degmada iyo siyaasadda deegaanada ka dhow dhow. Inka dambeyn maamulka iyo siyaasadda laamaha amniga iyo waliba ka baagana shacabka degmada Wanlaweyn inta la sheegayaan ciidamada isla markaana iyo sheegan wal kasta oo walan dhamo amniga oo si wada jira markaasi lan xaqiijiyo nabad waarta, horumar iyo siyaasadda xasiloona guud oo ka noolaadan dhammaan bulshada ku nool gobolka Shabeellaha Hoose. Bashiir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo shaahid waqtiga ee Muqdisho markaas ka furmaasa gogoliyay markaas uu saldhigay ulahay Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeed halay ku bahiyay xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee la ka sheegay intii ulahay Xasan Sheekh Maxamuud uu markaas xukuumaddiisa aan wakiiladii casuumaadda madasha mustaqbalka Soomaaliyeed oo horey markaas shirkii Kismaayo markaas aan ka jeediyeen ah ulhayaha news markaas dhiga gogol wadahadal sida markaas sida dartii kowda ballo markaas dareerta Muqdisho ka furma doona shirka uu markaas iclaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wariyana warjawaabe may ku haya madashii la ka casuumay shirkii 12 saac kadib. Intaas waliba aan dowladda golan doorka banaan kuliba kumida 20 sano kadib Mareykanka oo ciidamadiisa markaas kula bahaya Ciraaqa. Mareykanka iyo ciidamadiisa markaas kula bahaya dalka Ciraaq kureed muddo 20 sano oo ciidamada Mareykanka iyo ka sugan ayaa saldhigyo markaas fidsan dhulka Ciraaq iyo markaas keliya hadda ee ciidanka Mareykanka ka sugan gobolka Kurdista ee markaas madax bannaan dhulka kale Ciraaqa. Sidee markaas weridiisii anana iyo sheegtay kabahowka Mareykanka niya markaas hayti fadow dowladda Ciraaq heshiiska Mareykanka markaas idin sheegay kula bahi waan la kadeeriya sanadkii 2024. Dowladda Iraaq ayaa horey markaas dhowr jeer Mareykanka ku dalbatay intii idii markaas kula baxan gudaha dalshe iyo markaas aragaas inay xasilooni darrada markaas qayb ku hayaan rowsho. Guud ahaan labaanta kaaf marana warka heramar telefishinka wartala kale warka waysa sanaysiina dirisaan duqadara kaamara intuuna warkan shaqada labas ugu tawaanaysa simaan Allah.